بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada course aynu ku baranayno programka Accesska. Marka programka Accesska waxaad coursekan ku baran doontaa bilow ilaa dhammaad, ilaa ood awood u yeelato inaad samayso program accounting ood adigu iska leedahay. Marka intaana idin tusin cashiraanta oo dhammaystiran meesha u doonan lahaydeen, waxaan doonayaa inaan idin yar tuso markood course-ka dhammaysato programka aad samayn karaysid. Okay, marka programkan aan ku tusayaa waa program aynu samaynay course-ka dhexdiisa, course-kan ku dhex samaynay. Marka waxaad intaad course-ga baranayso waxaad baran doontaa programkan imika aan ku tusi doono bilow ilaa dhammaad sida aan u samayn lahayn baad baranaysaa. Okay, marka aan ku dhufto programkii, markaan ku dhufto sidan buu ii soo saaraya. Marka waxaa laga rabaa inaan ku galo username iyo password inaan ku gala laga rabaa. Haddii aan anigoo aan waxba gelinin aan gal is idhaahdo, waxaa la ii soo saarayaa usernameka waxba maad ku qorin baa layidhi. Haddaan usernameka wax geliyo, wax aan ku qoro, laakiin passwordka oo bannaan, waxaa la leeyahay passwordka waxba maad ku qorin baa layidhi. Haddaan passwordka wax ku qoro laakiin labaduba aan khaldana, waxaa la leeyahay adoo mahadsan iska hubi, waxbaad khaldaysaa baa layidhi. Okay, bal marka labadaba aan saxno, labadaba aan saxno. Okay baan leeyahay. Marka "Welcome back, mudan Cabdalla" la yidhi. Okay baan leeyahay. Marka programkeenu markaan gallo sidan buu u egyahay. Xagga sare waxaad ku qoranaysaa shirkadaada ama dukaankaaga ama waxaad programka u samaysay magaciisa. Xagga saacaddii baa ku taallo oo la shaqaynaysa saacadda kombiyuutarkaaga. Xaggan kale haddaan xaggan kasoo bilowno, programku sidan buu shaqaynaya oo programku wuxuu ka kooban yahay agaabta aad iibinaysay dukaanka ku haysatay, iyo dadka shaqaalahaaga, iyo dadka vendorskaaga, dadka wax ka soo iibsato, iyo dadka macmiilkaaga adi wax kaa iibsaday, iyo userskii, dadkii programka soo geli lahaa halkaad uga samayn lahayd passwordkii iyo usernameka iminkaan kusoo gallay. Markaa si deg dega balaan ku yartuso programka suu shaqaynayo. Itemska horta ka bilaabaysaa. Itemska afar item baa noo yaalla buu yidhi. Mid baan ku darsanaynaa. Waxaan leenahay saliid baan leenahay. Saliiddan haddaad doonto descriptionkeeda waxaad ku qoranaysaa saliiddii noocaa iyo nooca ahayd baad leedahay. Price imsa inta aad adigu siisid price weeyaan, 40 baan siiyaa baad leedahay. Costiga imsa lagaa siiyaa buu yidhi, 50 baan leenahay. Okay, 50 baana laga soo siiyaa. Mee waan isdaba marinaynaa dabcan taad siinaysaa badanaysa. 50 baa laga yaad siisaa, adiguna 40 baad soo siisataa. Okay, 40 buu kugu jooga, adi 50 baad sii siisataa. Imse xabbaa kuu taalla? Shan xabbaa noo taallaan leenahay. Save markaan idhaahdo muxuu samaynayaa? Xaggan buu saliiddii ii keenaya. Saliiddii wuxuu yidhi priceka inta aad siisay waa 50, 40 baana lagaa soo siiyaa, shan xabbaana kuu taalla. Okay, waan iska xidhaynaa marka kan. Markaan kaasaas uga xidho, bal dadkaynu kusoo iibsanayno aan eegno. Marka qof baan dadkaynu kusoo iibsanayno qof abaan soo xaraynaynaa. Marka waxaan leenahay qofka magaciisa maxaynu bixinaynaa? Mukhtaar baanu bixinaynaa maalan. Okay, macluumaadka waxaad middle namekiisa xaggan baad ku qoraysaa iyo last namekiisa, gebi intan khaanadood oo wada buuxinaysaa. Marka bal inagu si aynu deg deg aynu intan isuga dhaadhaafno. Marka halkan waxaad gelinaysaa mobile phonekiisa, halkan magaalada meeshuu joogo, magaaladu joogo. Imika matalan waxaan ka dhigaynaa Khartuum buu joogaa baan leenahay. Xaggan waxaad gelinaysaa adresska meeshu kursi joogo, markiis baad leedahay. Yani dabcan macluumaadka waad buuxinaysaa. Hadduu qofku qof xaas leeyahay, ninkan hadduu xaas leeyahay, halka tick baad siinaysaa. Qofkan wuxuu yahay ama dumar ama nin, halkan baad ka dooranaysaa, waa nin baad leedahay. Fax numberkii marka intan waad buuxsanaysaa, save baad leedahay. Qofkan waa la diiwaangeliyey buu yidhi. Marka okay baan leenahay. Tan baa iska xidhaysaa. Marka waxaan soo qofkii aan xaraynay iminka xaggeeda doonan qofkii aad xaraysaa halkan baad imanaysaa. Waxaad imanaysaa, waxaad leedahay last gee, halka u dambaysay gee. Waka kuyitom IDgiisa waa kuyitom baa layidhi, Mukhtaar baa la yidhahdaa, Khartuum buu joogaa, markiis buu kasii joogaa, lambarkiisu waa kaa, waa nin reer leh, waana nin baa layidhi. Okay, marka macluumaadka intan kale bannaan maynaan soo buuxin. Haddaad soo buuxiso xaggan baad ugu wada imanaysaa. Haddaad doonto qofkan inaad wax ka bedesho, halkan baad ka bedelaysaa, save baad leedahay. Haddaad doonto inaad iska delete garayso, haddaad doonto kan kii ka horreeyey inaad kan kii ka horreeyey haddaad doonto xaggan baad u raadsanaysaa, kan kii ka dambeeyey haddaad doontana xaggan baad u raadsanaysaa. Okay, haddaad tirahdo ka u horreeyey igee, first igee, haddaad tirahdo ka u dambeeyey igee, marka keen baan keenay. Markaan close aan idhaahno. Marka qofkan aan soo xaraysanay waa dadka aynu inagu wax ka soo iibsanayno nidhi ee vendorskeena. Marka bal aynu agaab ka soo iibsano. Marka purchase invoice baan sameynaynaa, purchase order baan sameynaynaa. Marka waxaan leenahay qofkan Mukhtaar baa la yidhahdaa, waa kii aan iminka qof kale aan doortay. Marka qofkan waxaa la yidhahdaa Mukhtaar baa la yidhahdaa baynu nidhi. Marka muxuu yidhi? Qofkan Mukhtaar la yidhahdo Khartuum buu joogaa, halkaa buu kasii joogaa, nambarkiisu waa kaa. Intan isaa isnoo buuxinaya. Ta kale wuxuu noo sameynaya order ID-ga isagaa noo qoraya, reference numberka isagaa noo qoraya. Intan waxba kama bedeli karaysid adu. Dateka halkan baad ka dooranaysaa, taariikhda aad waxaan qofkan wax ka soo iibsanayso halkan baad ka dooranaysaa. Order totalka isagaa noo qori doona. Note hadday jiraan waxaad doonayso inaad ku yar qortood ku xasuusato qofkan, waad halkaad ku qoranaysaa. Marka bal agaabtaan soo iibsano. Agaabtii saliid baynu nidhi. Saliidda wuxuu yidhi.
Costiga horta waxay kugu joogtaa, buu yidhi, 40 bay kugu joogtaa, shan xabana way kuu taallaa. Okay, imise xabaad heshay? Shan xabaan qofka kasoo iibsanay oo kale. Markaan halkaas ugu dhufto, amountigu wuxuu sameynaya, wuxuu isugu ka dhufanayaa shantii xabe ee kasoo iibsaday iyo 40kii laysigay, bal 40kii layga siiyey buu isugu ka dhuftay. Marka 200 buu sheegay. Quantity on hand wuxuu yidhi markaad qofkan shan xabe kasoo iibsato, agaabta imika saliidda ku taalla 10 bay noqotay, buu yidhi. Marka halkaasaa ugu dhufto, halkan markaan saa ugu dhufto, quantity available iyo maxay noqotay? 10 bay xaggan noqotay. Markii hore shan bay ahayd. Agaab kale haddaan soo iibsado, maalanba iminka maalanba sokortan oo kale aan soo iibsaday, iyadana waxay kugu joogtaa, buu yidhi, 25, 100 xabaa kuu taalla. Haddaan idhaahdo 10 xabaan kasoo iibsada ninkan iminkana, oo halkan markaan saa u dhuftay, intii in lamidu samaynaya, wuxuu samaynayaa tobankan wuxuu soo kor dhuftay 25kii. Ta kale wuxuu yidhi marka aad iminka aad soo iibsato qofkan tobankan marka kasoo iibsato, 110 bay ku noqonaysaa. Halkan markaan saa u dhufto, wuxuu sameynayaa iyadana quantity available toos waxay ugu noqotay 100 bay saa igu noqotay. Haddaan agaab kale kasoo iibsado, sidaanbu iyadana usii wadaya. Oo iminka maalan ba haddaan kana laba kasoo iibsado, waxaan oo dhan bu markaa sidaaba kugu shaqaynaysaa. Xaggan sare iyada waxay samaynaysaa order totalka waxay noqonaysaa qofkani inta lacagtu kaa rabo markii laisku wala daro agaabta inaad iibsato dhan, markii laisku daro lacagtu kaa rabo 450 bay noqonaysaa. Tan dambena weli ku darin. Marka haddaan saa idhaahdo, waka tan dambena kusoo daray, 510 bay noqonaysaa. Marka labadii boqol iyo 250kii, 450 iyo 60kii buu ku daray. Marka maxay noqotay? 510 bay saa kugu noqotay. Qofka orderka oo dhammaystiran 510 baa lagaa rabaa buuri. Marka waxaan leenahay save baan leenahay, close baan leeyahay. Tan markaan iska xidhayaa. Agaabtii aan imika soo iibsaday, haddaan itemskii tago, agaabtii aan soo iibsaday waxa gebi waa la igu wala daray. Xaggan 10 baa ii 100 baa ii taale, 110 baa layga dhigay sonkortii. Tii hore saliiddii shan baa ii taallay, shantii markaan soo iibsadayna 10 bay ii noqotay. Okay, markaan iska xidho, bal qof macmiila marka agaabtaynu soo iibsanaynu ka iibino. Customerska tegaysaa, qofkii macmiilka baad halka kaga daraysaa. Waa sidii aan soo marray. ID-ga qofkan waxba aan kuma bedeli karayo, ID-ga toos buu isaga automatic u qoray. Marka maxaan u bixinayaa qofkan? Cabdillaahi baan u bixin maalan ba. Cabdillaahi markaan u bixiyo, dabcan inta sidii oo kale waad soo wala buuxinaysaa, qofkan macluumaadkiisa oo dhan baad soo dhammaystiraysaa. Marka Khartuum buu joogaa baan leenahay isna, si aan u aragno. Marka intaasaa u buuxsato ee meesha joogo iyo inuu qofku macluumaadka dhammaystiran buuxsato, save baad leedahay, close baad leedahay, iska xidhaysaa. Marka haddaan customerskii iminkana ku laabanno listigoodii, last qofka u dambeeya nage markaan idhahno, wuxuu yidhi qofka kugu dambeeya waa IDgiisu waa 56, Cabdillaahi baa la yidhahdaa, Miina Berri buu joogaa, Khartuum, magaalada Khartuum buu joogaa, halkaa buuna kasii joogaa, nambarkiisuna waa kaa. Marka macluumaadkii oo dhammaystiran, haddaad doonto inaad qofka wax ka bedesho ama aad iska delete garayso, intii in la mid aad iyadan xagga ka qaban karaysa. Marka tan baan iska xidhinaa. Bal qofkii aan iminka, qofka aynu wax ka iibinno haddaba, qofka aan iminka soo xareynayno wax ka iibino. Marka qofka maxaynu usoo bixinay? Cabdillaahi baan usoo bixinay oo kaa noogu hooseeya, oo macluumaadkiisu dhammaystiran baa lagu soo qaadaya. Dabcan meeshu magaalada uu joogay iyo halkuu kasii joogay, nambarkiisii, invoiceka markaad joogto, sales invoice markaad joogto, qofkii intaad uga baahnayd oo dhan waxaan kuusoo dhigaya. Invoice ID-ga, reference numberka sidiisi la mid iyagana waxaa kuma bedeli karaysa, isagaa toos kugu tirnay. Tan mar walba wuxuu kugu buuxinaya taariikhda maanta la joogo kugu buuxinaya. Haddaad doonto inaad iska beddesho, iska bedeli karaysaa. Invoice totalka marka totalka dhammaystiran marka kuu xisaabin, noteskana waad qoranaysaa. Bal marka saliiddii aan ka iibino qofkii, marka saliidda markaan sales invoice markaan joogno, muxuu soo qaadanayaa? Qiimaha qofka ka siinaysay. Inta innagana laga soo siiya 40 bay ahayd, laakiin 40kii nooma soo qaadanaya maanta, 50kii adi aad siinaysa buu kuu soo qaadanaya. Inta xabbe kuu taalla wuxuu yidhi waa waxaa kuu taalla, buu yidhi, 10 xabo. Marka haddaan qofkan shan ka iibiyo, shan xabo haddaan ka iibiyo, halkaa ku dhufto, muxuu samaynaya? Shantii wuxuu isku ka dhufanaya intaan ka siinay. Marka 250 baad ka rabtaa, buu qofka. Shantan markaad iibsana, shantaa baa kuu soo hadhaysa, buuri. Okay, marka haddaan agaab kale ka iibiyo, sonkortan imika matalan haddaan ka iibiyo, wuxuu yidhi 110 baa kuu taalla, intaabaana lagaa soo siiyaa 30. Marka waxaan leeyahay waxaad ka iibsaa qofkan 10 ka iibi. 10 markaan ka iibino, xaggan maxaa kuu soo hadhaysa? 100 baa kuu soo hadhaysa, buuri. Marka halkaasaa u dhuftay, iyadana wuxuu samaynayaa xaggan buu boqolkii ii keenayaa, quantity on handigii buu toos quantity available igu keenayaa, oo 100 baa imika kuu taalla, buu yidhi, marka tobanka ka iibiso. Ta kale xaggan wuxuu sameynayaa amountigan oo dhammaystiran, 250ka iyo 300 tuu suuqa daro, 550ka inta aan imika aan qofka ka rabo dhammaystiran iyo xaggaa igu daraya. Marka maanta dhan agaabta haddaan wado wado, halka totalka invoiceka intaad rabto oo dhammaystiran buu kuugu qoraya. Marka save aan idhaahdo, inaad diiwaangeliso ma rabtaa gurigaas? Inaad diiwaangeliyaan doonaya maan leh. Haddaan imika aan saliiddii laba iibi is idhaahdo, imika matalan qofkan aan ka iibi isiri, qofka haddaan ka iibi is idhaahdo saliiddii shan baa ku taalla, buu yidhi. Ka waran haddaan lix xaba ka iibis idhahdo? Lix xaba ma hayaad la soo ahaato, shan xabo maan hayaa. Lix xaba haddaan ka iibis idhaahdo, muxuu yidhi? Agaabtan aad iibinaysid ma wala haysid, buu yidhi. Agaabtan aad rabto inaad iibiso ma wala haysid, buu yidhi. Okay baan leenahay. Haddaan in ka sii badan haddaan gelis idhahdo, sidaan buu leeyahay, laakiin shan iyo wixii ka yar wuu aqbalaya. Shan xaba haddaan ka iibis idhahdo, ka waran? Shanta wuu aqbalaya, laakiin wuxuu leeyahay agaabta kaa dhamaatay buu, quantity on handigaagu waa eber, waxba kuma yaallaan, buu yidhi.
Okay, marka taasna saas bay u shaqaynaysaa. Amountiganna waka xaggaaba kuwii kalena igu xisaabinaya. Marka aan iska aan save idhaahdo, kadibna waxaa inaad diiwaan geliso ma rabtaa? Yes baan leeyahay, kadibna close baan leeyahay. Okay, marka taa intaa haddaan ku dhaafno, employeeska iyadana waa dadka shaqaalaha ee kuu shaqaynaya. Halkan baad kaga darsanaysaa iyaga. Halkan markaad tira new baad leedahay, halkaa hoosaa lagu geynaya 51. Halkan baad kaga darsanaysaa marka qof. Laakiin markaa kan wuxuu la dheeryahay, haddaad damco inaad qof meeshan kugu jira, haddaad damacdo inaad baadho, maalan waxaad doonaysaa inaad baadho dadka managerada, inaad baadho aad doonaysaa meesha shaqada managerka, shaqada maamulaha haddaad doonto inaad baadho, saabaad ugu qoraysaa. Wixii manager oo dhan ba hal mar lagu keenaya. Haddaan doono inaan baadho matalan ba dadka driverka, toos wixii driver oo dhan baa lii keenaya. Haddaan halkan wax ka baadhayo, marka isagu wuxuu baadhayaa meeshaan wax gelinaya waxay ku xidhan tahay wax walba oo meesha ku jiro oon halkaa geliyo, halkan baa la iisoo saaraya. Haddaan imika Xamar baadho matalan, wixii meesha Xamar igu jira haddaan baadho, Xamar haddaan saa baadho, Xamar hal xabaa Xamar kugu jirtaa lii. Hodantan haddaan meesha ka baadho, Hodan intaas Hodan baa meesha kugu jirtaa lii. Lacagtan xataa haddaan baadho, sidaa baa laygu soo filter garaynaya. Wax walba ood meesha ku qorto hadduu uu baadhayaa meeshan oo gibi buu oo foomkoo dhammaystiran buu ka baadhayaa. Marka sida Googlekii oo kale caadi wuxuu kugu soo filter garaynayaa marba intaad qorto, inta xarafaad qorto, wixii lamid oo dhan buu kugu soo saari. Haddii uu waayana meesha bannaan buu kusoo saari. Markaasaa uga masaxdana wuu kusoo wada celinaya. Marka kaana kuma dheeraanaysa, waan ku dhaafaynaa. Userkan isaguna waa haddaad qof jadiida kusoo darsanayso, masalan ba Cali baan leeyahay. Waxaan ka dhigayaa passwordkiisa 321 baan ka dhigi. Marka waan iska xidhayaa. Markaan saas uga xidho, ugu save gareeyey. Halkan hoose haddaan imano, click me-dan waxay ka dhigan tahay markaan saa ugu dhufto, waxaa la isoo saarayaa message la leeyahay programkan qofkii sameeyey oo design and developer by Cabdillahi Xashir baa leeyahay bas. Isagu marka inta yar buttonkani messageka aadna soo saaraya. Tan hoose waxay ka dhigan tahay iyadu back to login, waxay nagu celinaysaa formkii aynu ka soo gallay ee loginkii bay nagu celinaysaa. Marka haddaan ku dhufto back to login idhaahdo, halkii baa lagu celinaya, programkan ka baxay. Qofkii Cali inuu soo sameeyey haddaan damco inaan galo, Cali baan gelayaa, 321 baan leeyahay, okay baan leeyahay. Marka waxaa leeyahay "Welcome back, mudane Cabdallah." Dabcan messagekan aan halkan aan ku qoray, "Welcome back, mudane Cabdallah", waxaad doontaad ku qoranaysaa. Marka waxaan leeyahay okay, toos baa programka markaa liigu celinaya. Okay, marka markaad programka soo shaqeynaya aad fahantay, inta aan soo sameyno oo dhan coursegaad ku dhex baran doontaa mid walba oo tallaabo walba oon qaadna iyo wax kaloo fara badan oo inaan sheegin oo ku jira programka dhexdiisa, coursega dhexdiisa aad ku baran doontaa sidaan u sameynay. Okay, marka bal programkeenu sida uu yahay aan eegno, behind the scenes uu yahay. Iminka waxaynu aragnay interfacekii baan aragnay. Marka hoosta siduu program ka yahay aan eegno. Marka waxaan leenahay tan naga xidh baan leeyahay. Wuxuu yidhi inaad programka xidho maad rabtaa? Yes, waan rabaa baan leeyahay. Okay, marka waxaan sameynayaa shift intaan qabto si uu ii dhaafiyo loginkii formkii aan kusoo gelayo, si uu ii dhaafiyo passwordkii, shift inta aanoo xajinayaan double click ku siinayaa. Markaa sidaan buu igu furaya programkii. Programkan ka shaqaysiinayna waa kan, noocan buu yahay. Okay, marka invoicekii aynu soo qaadanayno oo kale waa kuwa dadka aynu wax ka iibinayno oo kale. Halkan baad ka dooranaysaa agaabta intaad ka iibinaysid wax oo dhan. Halkan baad sidii caadiga ahayd imika waa kaan kusoo tusayo. Ta kale waxaad samayn karaysaa halkan print haddaad doonaysa inaad soo print garaysato, halkan baa lagu print garaynaya. Oo iminka agaabteed iibisay waxaa la yidhi qofkaad wax ka iibisay waa qofka Maxamed la yidhaahdo, invoice ID waa 148. Waxaad ka iibisay waa baasto, waa shan xabaad ka iibisay, waxayna kugu joogtaa dabcan waa qofkan ka soo iibsanayno. Marka costiga baana loo sheegaya, innagaa soo iibsanayna. Iminka 30 baa lagaa siiyaa layidhi. Dateka haddaad soo qortayna halkaa waad ku qoranaysaa. Marka control waxaad qabanaysaa control D, kadibna toos baa usoo print garaysanaysaa invoiceka. Haddaad sii wado ood agaab dhan geliso, invoiceku saa buu marka kugu soo la print garaysmaya. Okay, marka tanaas ka xidho. Marka intaa fahanto, tanaas ka xidho, close baan leeyahay. Marka programku xagga hoose sida buu ka yahay. Innaga keliya waxaynu arkayno un inteena foomamkan baan arkaynay, laakiin waxaa jira intaasoo table baa jiro oo kuwan la shaqaynaya, intaasoo query baa jiro oo halkan ku jira, reportsyadan baa jiro oo kaan imika kutusiyo iyo kuwo kale oo meesha ku jira. Marka waxaad ku baran doontaa courseka hadduu Ilahay yidhaahdo sida aan waxaan oo dhan u samaynay, bilow ilaa dhammaad baad ku baranaysaa. Ta kale waxaad ku baranaysaa programka sida loo sameynayo oo keliya kuma baranaysid coursega. Waxaad ku baranaysaa Access sidaad u isticmaali lahayd, adiga oo ka bilaabaya marka aad soo furayso, sidaad usoo geli, sidaad usoo furi lahayd, usoo geli lahayd, ilaa aad programka ka samaysid oo halka ilaa aad ka soo gaadhaysid. Marka waxaad cashiraantan oo dhammaystiran u daawan, waxaad u doonataa channelka u doono Qalinle 114. Marka stepyadan soo socda raac si aad cashiraanta oo dhammaystiran u aragto.